Waxaa maanta magaalada Gaarisa lagu qabtay kulan looga hadlayay tarbiyada carruurta, daroogada, carruurta yaryar oo la shaqaalaysiiyo iyo weliba gudniinka fircooniga ah. Kulankani oo ay soo qabanqaabisay hay'adda Interfaith oo ah isdhexgalka diimaha ayaa waxaa ka hadlay culamaa udiin ka socday golaha sare ee muslimiinta ee SUPKEM iyo qaar ka mid ah hogaamiyeyaasha kiniisadaha magaalada Gaarisa.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Xasan Cabdi Cabdallah, waxaana matala golaha sare ee muslimiinta Gaaris ee loo yaqaano afqalaad SUPKEM, Supreme Council of Kenya Muslims. Ee maanta halkan waxaan baaq oga dirhayaa dadka ku nool Gaarisa County iyo guud ahaan ummaddan ku hadlaysa luuqadda aniga aan ku hadlayo. Waxaana rabaa laba kelimo inaan jeediyo. Kelimada koowaad waxaa waaye, siaad ogsoontihiin, iskuulladii waa la xiray oo maaragtay 2 bilood oo kaamil bay ilmihii cidda xaafadda joogaan. Ilmahana waxaa la yidhahdaa 85%, 15 bay waalidka la joogaan. 85-ta kale waxay la joogaan dad adiga kaa baxsan, waalidow. Ebel hore 85-taas waxay la joogeen macallimiinta iskuulka, 15-kan aday ku imaan jireen, 15 daqiiqa ka dhiman meesha. Hadda laakiin 85% ilmihii iskuulka haddii la xiray, macallimiin lama joogaan, salaaday kaa baxeen, caawa habeenee imaanayaan. Waadna ogsoontihiin zaminkan waxaa batay daroogada iyo maandooriga. Marka waalidiinta waxaan u baaqahayaa inay ilmahooda daroogada ay ka ilaalsadaan, dukaamaha lagu gadaa.
Kwa majina naitwa Alex Sila Mwara. Mimi ni mchungaji katika mji huu. Tumekuwa na mkutano na wa Interfaith katika mji wetu na kuna mambo mengi ambayo tumezungumzia. Tumekuwa tukiongozwa na Interreligious Council of Kenya na tumezungumzia mambo mengi, na kile ambacho ningependa kuzungumzia ni kuhusu wazazi wetu katika mji huu na mji jirani yetu hapa, mji wa Madogo. Hakika wazazi wameachilia watoto kiwango cha kwamba watoto wetu wamekuwa kana kwamba wao ndio wako na uwezo hata kuliko wazazi. Kwa hivyo mimi kama kiongozi wa dini nilikuwa nawaomba wazazi wakati ambapo shule zimefungwa waweze kushughulikia watoto zaidi, maana usipoweka mtoto katika maadili mema ataishia kuwa aidha mlevi, awe gaidi ama awe kitu kibaya. Kwa hivyo tumezungumza na tukaona ni vyema tuambie wazazi wetu wachukue majukumu ya kulea watoto wao, wahakikishe kila mtoto anafika nyumbani wakati unaostahili, wahakikishe kila mtoto kile anatenda ni kile wewe kama mzazi unajua. Maana usipompa ule mtoto wako maadili mema, wakati huu ambapo tuko katika hii surgery, imefika kiwango ya kwamba tuko na walimu, na hao walimu ambao ni hii simu ambazo tuko nazo za mkono. Sasa hivi unapata wazazi wengi, badala mlee watoto wenu katika ya maadili mema, mnawapea simu zenu. Hizi simu hazifunzi maadili mema, bali hizi simu zinaharibu watoto. Kwa hivyo tunaomba wazazi sana, kama viongozi wa dini, wazazi mchukue majukumu yenu na msimame katika mwanya kama wazazi. Muhakikishe mtoto mmemlea katika maadili mema, muhakikishe mtoto mmemfunza yale ambayo yatamsaidia hata katika siku za usoni. Maana ukiachilia mtoto hivi hivi, unakuja kupata ya kwamba tutafika kiwango tuwe hatuna generation, kuwe kuna watu ambao wametupita. Maana wengi wataishia kwa ulevi, wengine waishie kwa ukahaba, wengine wakuwe tu bure, wakuwe majuju. Kwa hivyo tunaomba wazazi wetu, nyakati hizi ambazo tunaona vile ulimwengu mahali umefika, tujaribu sana. Tunajua kwamba kuna wale watoto ambao wanastahili kushika simu, lakini hata wakienda kwa simu, tuhakikishe ya kwamba wale watoto tunawaguide ya kwamba kuna sehemu hawastahili kufika katika simu zao. Kwa hivyo yangu yalikuwa ni machache sana, ni kuadvise wazazi wetu, muhakikishe mumetake responsibility.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdifataax Axmed Cumar. Waxaan rabaa halkan inaan ka soo jeediyo kelimooyin ku saabsan xaqa ilmaha uu ku leeyahay. Xaqa cunugaada horta cunuga keeway, cunuga wuxuu ka bilaabanhayaa bilowga u hore. Waa inaad horta aad cunuga markaad bilaabayso waa inaad sahmiso cidda reerka, waa in loo sahmiyo oo sahanka aad sahminayso cidda may ku guuri kartaa inaad samayso. Horta shareecadda islaamka waxay na faraysaa waa inaad u meel daado guurkaada, guur loo meelda uu noqdo oo cunugaad dhalayso, hooyada kuu dhalayso waa tee.
Ma hooyo akhlaaq wanaagsanba, ma hooyo akhlaaq xunba? Hooyada waa inaad meel dhacdo, waa midda u koowaad. Midda labaad, cunuga markuu kuu dhasho waa inaad magac wanaagsan u bixiso cunuga, oo aad dhihin dheeka iyo kuru iyo xagar iyo cilaan iyo balaayo aad u sheegin. Magac Islaam waa inaad u bixiso. Muslimiinta haddaan naho, waa inaan ku dadaalno cunuga sharciga Islaamka aan ku maamulno. Cunuga waa inaad magaci u hore walqalka Islaamka wuxuu noo baneeyay walqal inaan cunuga u walqalno oo magaca loo bixiyo, magaca loo bixinayo magac Islaam u yaho, magac kitaab u yaho. Waxaa labeeya oo saddexeeya, cunuga waa inaad la socoto caafimaadkiisa oo daryeesho. Cunuga waa inaad nafaqayso. Cunuga waa inaad aad u sheegto wuxuu ku sugan yaho oo xaaladiisa, tarbiyadiisa aad hagaajiso. Cunuga waxaa kaloo kugu jira oo aad la rabaa inaad samayso tacliin tayale, inaad cunuga barto. Tacliinta maanta socoto waxaa weeye compulsory, free and compulsory education. Waa inaad barto cunugaada xag diiniyan iyo xagga secular, labadaba waa inaad barto cunuga, oo lagaga baahan yaho adiga waalidka inaad u joogsato oo cunuga wax barto. Marka saa awgeeda cunuga wuxuu kaga baahan yahay waxyaalo badan: caafimaadkiisa, nafaqayntiisa, waxbarashadiisa, magacaad u bixinayso. Cunuga waxyaalo badan buu kaga baahan yahay. Waxaa kaloo labeeya oo ilmaha maanta lagu sameeyaa waxaa la dhahay child labor. Cunuga adiga warka ma haysid, cunugaada maanta wuu kaxayaa, asoo lacag watuu kuu imaanaya. Ku kaloo jiiraankaada oo hantile baa kusoo shaqaysanaya, wuxuu qaadi karin ama wuxuu uusan lahayn baad yaa dusha laga saaraya. Child labor baa la yidhaha. Cunuga hadduusan 18 jir u jirin, uu kipande uu qabin, cunuga lama ogolo. Sharciga qaanuunka u yaalo waddanka lama ogolo inaad aad ku xamaalato. Adiga ku xamaalanayso sharci baa ku qabani. Marka waxaan doonahaynaa cunuga inaan laga dheeraado, inuu lagu xamaalanin, oo ummadda Islaamka siday sheegayso sharciga waxaa la rabaa cunuga inaad waxbarashada aad ku dheerayso xagga diinta. Midda kale waxaa weeyaan midda kale waxaa looga dhacaa xaquuqda gabdhaha, dumarka yaa meel dheer looga dhacaa, khaasatan gudniin fircooniga. Dumarka gudniin fircooniga aad baryahan way ku soo celiyeen. Ewel waa yar baabi'iyeen, haddana way ku soo celiyeen, khaasatan waqtiga iskuullaha ay xiran yihiin. Gudniinta wax fircooni ku saabsan ha laga dheeraado. Haddaad tihiin dumarka Islaamka, Ilaah ka baqa oo Ilaah wuxuuna farayo qaata, oo Rasuulka sal alay waslam baa nagula soo dhiibee. Wixii Rasuulka sal alay waslam uuna faray qaata, wixii nala farina ka dheeraada.
My name's Anthony Kenywa Riongo, Sub-County Children Officer, Township, Garissa. The issue of the child officer is to see the implementation of the Children's Act 2022. That has to do with the seeing the children rights are obeyed, and also that those who are not obeyed, then they are just be dealt with. In nutshell, we see that this kind of an organization, this kind of a meeting that actually has been held in this place in regard to child protection in Garissa is a good one, because we find it is supposed to get the structures, the measures of how to see our children are protected from abuses, are protected from being exploited, are protected from neglect. So in nutshell, you find that this kind of a partner networking with different organizations to see the protection of children is on high gear is very important. One of the most important things that we should know is to see that our children are not abused. Our children are not predisposed to customs, to culture that are harmful. And it is in that, then we are going to see that our children are safe, our children are secure. And in that, you see that when we do all these things, we actually be able to see that those thematic issues of child rights, child development, child protection, and child best interest is put in place. And therefore, as the Constitution of Kenya, we find that It actually recognizes that the rights of children are not supposed to be violated, and one of the methods that is supposed to disseminate this information is a gathering like this one. It's creating awareness and also seeing that those who do the violations of the rights, the full force of the law are done. Otherwise, I'm happy to attend this kind of meeting so that we can network, partner together to see that the protection of children in Garissa is in high gear. Thank you.
Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed. Waxaan nahay chiefka magaalada Garis Township location. Waxaana mathalayaa xafiiska DC-ga oo district commissioner la rabo maanta inuu meeshan joogo fadhigan oo shirar kale awgeed uu la imaan waayey. Marka taariikhda maanta ay 11-ka bisha 12aad 2023-ka, waxaa shirweyne guud ka dhacay hodheelkan la magac baxay Tana Gardens, ay ku kulmeen culamaa udiinka oo diimaha kala goonida ka soo jeedaan. Waxaana muhiimka ahaa laga hadlayay tarbiyeynta ilmaheenna guud, maadaama iskoolaadka uu xiran yahay, caqabado fara badanna ciyaalkii lagala kulmay oo xaafadihii lagu hayala yahay. Marka waxaa la istusay in uu waalidkii uu tarbiyeyn wanaagsan uu ilmaha ku sameeyo xilliga ay xaafadda ay joogaan. Muqaadaraadka iyo daawooyinka ilmaha ay isticmaalaan laga ilaaliyo. Saddexayn, waxaa laga hadlay ilmaha xilliga guurka aan gaarin oo loo guurinayo oo da'dooda ay yar tahay. Marka intaasoo dhanba waa laga soo wada hadlay, waxaana lagu go'aansaday in uu arrintaasoo dhan waalidiinta ay kaalmo ka bixin karaan, ilmahaasna ay noo tarbiyeyn karaan, wixii ay xafiisyada annaga ay kaashanayaan. Waxaana baaq u diraynaa dhammaan waalidka, waayo ilmihii waa ilmahanagi, meel aan uga cararaynana ma laha, inay ilmaha waddo wanaagsan lagu tarbiyeeyo, iskoolaadka xilliga ay furan yihiin iskoolaadkooda lagu tarbiyeeyo, diintana lagu tarbiyeeyo, xaaladoodana lala socdo.